Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan caalamka, dal iyo dibadba, iga guddooma salaan kal iyo laab ah. Waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Waa magaaladii Gaarisa ayaan maanta idinka soo salaamayaa. Waa markaskii Nuurul Umma oo aad inta badan kaga barateen khayrka iyo inuu wacyigeliyo dhallinyarada, hadba ummaddeena meesha ay ka bugtana runtii ay ka daweyso. Waa Nuurul Umma markaskiisii dhexe, Gaarisa Yari. Maantana runtii aniga ayaa laygu soo casuumay oo jooga dhalinyaradan. Markaskana waa markas runtii culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwoodii ugu waaweynaa ay gacanta ku hayaan, dhalinyaro u tababaran runtii dacwada, rag iyo dumarba leh. Allaha dhowro iyaga. Aad ha loo sheeggareeyo barnaamijyadooda haddii aad aragtaan YouTube-yadooda, haddii aad aragtaan Nuurul Umma. Walaalayaal, arrinka marka aan doonayo maanta in aan la wadaago Nuurul Umma iyo bulshadeenna kale inta Soomaaliga ku hadasha waa mawduucan hore uga hadlay, haddana aan ka hadlayo, oo aan weliba runtii meelo badan la istaagi doono, dad badanna aan la sheegarayn doono, idaacado badanna aan u duubi doono. Maxaa yeelay hadda ka hor waxaan idin idhi, yaan la dhihin mawduucan wadaad hebel ayaa ka hadlay, yaan la dhihin wadaad hebel ayaa waa ka hadlay, magaaladaasuu joogay, horaa looga hadlay. Horaa looga hadlay maaha, wuxuu waa bushi. Culimmadu waxay ka hadlayaan waa bushi, waxa ay rabaan inay daaweeyaan waa bushi iyo bukaan haysta ummaddeena. Marka waa in lagu celceliyaa, waa in lagu celceliyaa oo meel walba lala istaagaa, har iyo habeen waa in ummadda laga wacyigeliyaa, keeda baadiyaha jooga loo geeya, kooda magaalo jooga loo geeya. Mar walba in mawduucii u cusboonaado, update in lagu sameeyo, taasaa la doonayaa. Marka Allah idin barakeeyo. Mawduuca maanta runtii waa tacsi aan u diraayo ummaddeena Soomaaliyeed kuwoodii ugu daciifsanaa, ugu taagta darnaa, oo ay xumeeyeen, oo ay weliba kufsadeen, oo ay dileen, oo ay dulmeen kuwoodii ugu xoogga badnaa. Kelmaddaas Soomaaliya aada u fiirsada, aada u dhegaysta. Waxaan u tacsiyeynayaa intii dhimatay ee ku dhimatay gacmo walaalahood ka xoog waaweyn, inta dulman ee u dulman walaalahooda ka xoog waaweyn, inta ciil kaambinaysa ee ooyeysa ee murugaysan ee la cadaalad dowlad la, cadaalad cuqaal la, cadaalad waxgarad la, sugi la runtii ti Ilaahay. Walaalayaal, waa kufsiga waxa aan doonayo inaan ka hadlo. Kufsiga ma xun yahay, ma fiican yahay, ma aha waxa aan ka hadlayo. Maxaa yeelay caaqil walba wuu garanayaa kufsi waxa uu yahay, kufsi waxa uu yahay wuu garanayaa. Waxaad ogtihiin gabdhaheennu inay inta badan dulman yihiin, oo ay weliba ku dulman yihiin raggoodii hoostooda, walaalahood hoostooda, dowladdoodii hoosteeda, culimadoodii hoosteeda, waxgaradkoodii hoostooda, cuqaashoodii hoostooda, dalkoodii, guryahoodii, deegaankoodii in ay ku dulman yihiin. Waa meeshay ku dareemi lahaayeen ammaan, waa meeshay ku xasili lahaayeen, waa meeshay farxad ku noolaan lahaayeen, waa halkii ay cizi iyo sharaf iyo dhowrsoonaan ay ku joogi lahaayeen ayay ku dulman yihiin. Bal qaarkood ay la godgalaan oo ay adduunka uga tagaan.
Marka walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin ilaa iyo waayo xooggaas in la soo waday, meel walbana ummaddeeda gabdhaheena lagu xoogayey. Wax ka dhiidhiyaa ummad yar oo intay qaqayliso waababa la buuqa maahane, in haddana weliba dadkii dhaalimiinta ahaa, mujrimiinta ahaa, mufsidiinta ahaa, mooryaanta ahaa, in ay si xora ku nool yihiin, in garab lala garab taagan yahay xoolo, lala garab taagan yahay kaalmo, lala garab taagan yahay badbaado, lala garab taagan yahay hiil iyo hooba. Laakiin midda aan rabo inaan maanta ummaddeena u xaqiijiyo waxa waaye in ninka madluumka ah, ka la kufsaday, ka la dulmay, ka la dilay, ka la xumeeyey, ka la fogeeyey, in aanu ahayn dhibbane, inaanu ahayn sida dadka inta badan ay u maleeyaan. Madluumku inaanu dhibbana ahayn, maqtuulka inaanu dhibbana ahayn, ka la xumeeyey inaanu dhibbane ahayn, oo uu ku xoogan yahay gacan Ilaahay, inuu ku xoogan yahay awood Ilaahay, inuu ku xoogan yahay cafis, inuu ku xoogan yahay sabir, in uu helayo xaqiisa adduunka haddii uu ku waayo, aakhiro inuu ku helayo xaqiisii. Waa wax Ilaahay iyo rasuulkii sal alay wasalam iyo ay inoo caddeeyeen, islaamkeena uu caddeeyey weeyaan. Waxaan rabaa qisadan quruxda badan, hadda ka horna anoo Mombaasa jooga aan idinla wadaagay, in aan mar labaad ku celiyo intii aanan maqlin oo aan idinla wadaago ayaan doonaya. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ayaa qoladii muhaajiriinta ahayd ee ardu Xabasha aaday, markay ardu Xabasha ka soo noqdeen oo ay yimaadeen Madiina, Maka ay yimaadeen, ayaa wuu waraystay. Dhulkii islaamkay ku soo laabteen, macnaha waxay ka yimaadeen ardu Xabasha oo aanan islaam jirin markaa iyada ah, laakiin dhul cadaaladda ay ka shaqaysa ahayd. Wuxuu yidhi: "Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ardu Xabasha ee aad soo aragteen bal iiga sheekeeya." Waxaa meeshaa ka cad rasuulka oo culimmada ugu weynaa markaa iyada ah in uu waraysanayo asxaabtiisa, in uu la fariisanayo asxaabtiisa, inuu hadallo ay isweydaarsanayaan oo ay sheekaysanayaan oo ay farxayaan oo ay laakiin sheekada dhexdeedana ay isu faa'iideynayaan. Mar walba faa'iide ayaa ka dhexaysay, yaa cilmi iyo tacallum iyo waxbarashaa ka dhexaysay xabiibka oo culimmada ugu weynaa iyo asxaabtiisa. Intaasoo jeerna iyagoo wada farxaya oo wada qoslaya, wada kaftamaya, waad aragteen oo waad akhriseen. Wuxuu yidhi: "Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aad ardo Xabasha ka soo aragteen bal iiga sheekeeya." Markaasaa waxay yidhaaheen: "Waxaanu la yaabnay annagoo meel fadhina ayaa waxaana soo hormaray sooro ama naan ama gabar yacni ahludiin ah, kiristaan ah, waayeel ah ayaana soo hormartay." Waa gabdhaha cibaadada ka shaqeeya mise kaniisadaha ka shaqeeya ee soorooyinka la yidhaahda. Islaam waayeela oo xabashiyad ah oo wadaada ayaana soo hormartay. Labiskeedii iyo waanu la yaabanayn. Markayna dhaaftay ayaa waxay ag martay wiil ka mida wiilashoodii, waa wiilashii ardu Xabasha ayay ag martay. Wiilku waa dhaalim, aada u dhegaysta qisada. Wiilku waa dhaalim, waa mooryaan, waa mufsid, waa mujrim, waa kuwan innaga maanta nala joogoo kale, kuwa xoogay Xamdi Maxamed Faarax xoogay, Allah u naxariistee, waa kuwa Caaisha Yaray xoogay, waa kuwa Suleekho xoogay, kuwa Faadumo xoogay, kuwa Deeqo xoogay, kuwa Xaliime iyo Sacdiyo xoogay. Eeg, way wada xoog, waa kuwaasoo kale, waa dhaalimiinta intay kufsadaan haddana dilayan.
Waa kuwan wax dhacaya, wax dulmaya, waa kuwan guryaheena ku nool, waa kuwan aynu la joogno, kuwan weeyaan. Ha, wuxuu sameeyey, bal hooyada waayeelka ah ee wadaadda ah, madaxana waxay ku sidaa biyo, ilmaheeday u adeeganaysaa. Eeg, ilmaheeda ayay u adeeganaysaa, sida Xamdi, Allah u naxariistay, ay ilmaheeda ugu adeeganaysay. Shahbay karinaysaa la yidhaah, way iska adeeganaysay reerkeeda ama u adeegaysay. Ha, sida hooyadii waayeelka eedee hore loo xoogay, ilaa mujrimiintan kuwo yarna ka baxsan mayaan oo laba jiro iyo saddex jiro ah ha ka baxsan mayaan. Ha, maxaa yeelay damiirkiyaa ka dhintay, iimaankii baa Ilaahay uurkooda ka saaray. Iyo kuwa waayeelka xoogaya, kuwa wiilasha weliba xoogaya, ha, caqli ma yaalo meesha. Ha, markaasaa wuxuu sameeyey, hooyadii waayeelka ahayd ee ahlu diinka ahayd ee socotay buu intuu gadaal ka maray ayuu halkaa dhabarka ah ayuu jug intuu ka siiyey ka riixay. Waayeel bay iska ahayd miskiinta. Allah, yaa waayeelada maciin u ah? Yaa ilmaha yaryaree taagta daran maciin u ah? Markii uu dhabarka ku dhuftay oo uu gacanta xoog kaga riixay, wiil yaroo dhalinyaro ahaaye, ayaa ay hore hore u dhacday oo ay kuftay, jilbihii ayay dhulka ku dirsatay, ashuuntii yareedee biyaha ku jirtayna way ka dhacdo, way ka jabtay. Daalimkii muxuu sameeyey? Daalim meel walba uu joogo waa caaduu leeyahay, marka uu falka geysta ayuu cararaa. Islaantii markay soo kacday iyadoo yaaban, waxaa riixay aanan garanayn, ayay gadaal u jalleecday oo ay fiirisay. Markaasay aragtay wiilkaa dhalinyarada ah ee daalimka ah, mooryaankaa mufsidka weynaaday ah, kaa damiirlaawaha ah. Markay aragtay maxay qaban karaysaa? Allah, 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 maxay qaban karaysaa? Waa hooyo waayeel ah, waa hooyo aanan dulmi samaynin, waa hooyo ilmaheedii isaga adeeganaysay. Maxay qabataa? Waa wiil ka xoog weyn, maxay ka samayn kartaa? Ma joogo ciidan u qabanayo oo u ciqaabaya, uga aaraya ma jiro. Maxay samaysaa? Maxay qabataa? Kama daba ordi karto, iyadii kama aarsan kartay. Maxay qabataa? Allah, waa sida kuwan laba jirada ah, kuwan saddex jirada ah, maxay qaban karaan? Wax ay qaban karaan malaha haba yaraatee. Laakiin, laakiin, laakiin waxaad ogaataan, ayuha aldaalimuun, ayuha aldaalimiin, waxaa ogaataan, daalimiin yahay, mujrimiin yahay, mufsidiin yahay, waxaad ogaataan haddaad lix lix ugu tagtaan gabdhaha oo aad ku kufsataan oo aad ku dishaan oo aad weliba carartaan, ehelkiinu idin dhoofiyo, idin qariyo, gabbaad idin siiyo, waxaad ogaataan dadka aad dulmaysaan waxay ku xooggan yihiin Ilaah qawi ah, Ilaah casiiz ah, Ilaah aarsan karaaya, Ilaah matiin ah, Ilaah caadil ah, Ilaah yidhi: "War dadkaygiiyow, addoommadaydiiyow, waxaan iska xarimay dulmi in aan idin nana waxaan ka xarimay in aad isdulumtaan, ee walaalihiina ha dulmina." Ilaaha weliba haddana yidhi subxaana: "Waan u gargaarayaa ninka madluumka ah walow bacda xiin." Allah, goor dambeba Allaha ka dhigay, waan u gargaarayaa dadkayga madluumiinta ah. Eeg, islaantii markii ay kacday oo ay ninkii aragtay oo xoog weyn oo aanay waxba ka qaban karin, aanay arkin, haddana culimo garabkeedii taaganna ay weyday, dowlad iyo ciidan garabkeeda taagan oo wax u qabtaa ay la'dahay, ayay waxay isticmaashay Awooddeedii ugu sarraysay waxay markiiba dhambaal u qoratay Ilaaha casiiska ah, shadiidul ciqaabka ah, ayay markiiba warqad u qoratay oo ay la hadashay. Maxay tiri? Waa waxa maanta aan isleeyahay Caaisha way tiri, Xaliimo way tiri, Khadiijo way tiri, way tiri, Xamdi Faarax way tiri. Haa, lisaanu xaalkoodu maanta wuxuu leeyahay eeg, waxay tiri: sawfa taclamu yaa gudar, sawfa taclamu yaa gudar, sawfa taclamu yaa gudar, idaa wadaca Allahu alkursiy wajamaca alawaliina waalaakhiriin watakalamat alaydi waalarjulu bima kanuu yaksibuun, sawfa taclamu kayfa amrii wa amruka cindahu gadaa. Aahin ah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Weligiin ma aragteen gantaal ka xoog badan, hub ka quwad badan ma aragteen? Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariye, sawfa taclamu yaa gudar, ninkii mujrimkiyow, daalimkiyow, waad ogaan doontaa. Maanta haddaanan wax kaa qaban karin, waad ogaan doontaa. Maamadii dulmiga lagu sameeyey way hanjabaysaa sida ay u hanjabayaan Xamdi iyo Caaisha iyo Kawthar iyo Hinda iyo Xaliimaba, intii yaraan lagu xoogay iyo intii weyni lagu xoogay iyo wiilasha yaryaree la kufsaday iyo inta la dulmay oo dhan, siday maanta u hanjabayaan. War ka fogaada. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faaldulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Allah, ha dulmin walaalkaa, walaashaa. Haddaad maanta kartid, haddaad 5 iyo 6 iyo 10 ruux tihiin, walaashaa ha kufsan. Ha dulmin, ha dulmin, ha dulmin. Haddaad madax tahay, walaalkaa ha dulmin. Haddaad ganacsado tahay, walaalkaa, walaashaa ha dulmin, ha dulmin. Haddaad maanta awood ku xoog badan tahay, haddaad lacag ku xoog badan tahay, haddaad jago ku xoog badan tahay, haddaad kursi ku xoog badan tahay, haddaad maanta awood leedahay, ha dulmin, ha dulmin walaalkaa iyo walaashaa. Maxaa yeelay maanta markaad dulumtid, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun, adigu waad hurdiyo, waad seexan, laakiin kii aad dulumtay, kii aad kufsatay, kaad dhaawacday, kaad dhacday, seexan mayee, wuu soo jeedaa. Yadcuu calayka wa caynullahi lam tanami. Wuu ku inkaarayaa, gantaalluu kugu soo tuurayaa, gacmihiisaa kor u taagan, Ilaahay buu u taagan yahay, u sujuudayaa, u rukuucayaa, adiguu ku maaragtay inkaarayaa. Ilaahayna ma jiftee, madluumka ducadiisa wuu aqbalayaa. Allah, imisaa beerka iyo bogga u dhintay, imisaa qalal iyo suxdimo ku dhacay, imisaa wadnuhu istaagay, imisaa maanta sariir saaran aanan garanaynin halka laga gaaray. Allah, islaamtii eeg, waa ka ay leedahay: sawfa taclamu gudar, daalimkii mujrimka ahaa iyo waad garan oo waad ogaan doontaa. Idaa wadaca Allahu alkursiy, Ilaahay kursiga markuu dejiyo oo uu xisaab u yimaado oo khalaa'iqda la xisaabinayo ayaad ogaan doontaa. Wa jamaca alawaliina waalaakhiriin, oo khalaa'iqda koodii hore iyo koodii u dambeeyey, yar weynkoodii lasoo xashrin doono, Ilaahay hortii la keenayo oo Ilaahayna xisaabta uu u imanayo. Allah, watakallamat alaydi waalarjulu maa kaanuu yaksibuun. Wax maqla, qalbiga fura, dhegihiina fura, ha oo ay gacmihii hadlaan, lugihii ay hadlaan, markhaati noqdaan, xubnihii Ilaahay uu ka hadashiiyo. Sawfa taclamu, waxaad ogaan doontaa, Kayfa amrii wa amruka cindahu hadaa, sida xaalkayga iyo xaalkaagu noqdo berrito ayaad ogaan doontaa. Allah, marka ay bal kelmadahaas u fiirso, marka ay hadlaan baa la yidhi, ay hadlaan gacmihii iyo lugihii. Meesha waxaad ka garan in gacmahan aad ku xoogtay Xamdi, gacmahan aad Caaisha yaray ku xoogtay, gacmaha aad Deeqi iyo Farxiyo ku xoogtay, Moxamed ragna idinkama baxsanine, Maxamed iyo Cali aad ku xoogtay, Faarax iyo Deeq aad ku xoogtay, Xasan iyo Xuseen aad ku xoogtay, gacmahan iyo lugihii ku caawiyey, waxaad ogaataa in ay hadli doonaan. Allah dhahaya: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Allah, wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum, xadiiskii baan raacaye, wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta afkan edabta daran ee beenta sheegaya ee inkiraya wixii uu sameeyey, kan maanta waa la daboolayaa. War maanta haddaad maxkamadihii kaga baxsataan afkiinan iyo aftahannimadiinan iyo baqbaqlayntiinan, haddaad maxkamadii adduunka kaga baxsataan, war aakhiro waa la xirayaa afka. Aakhiro ma hadli doono afka. Waxa hadlaya waa gacmaha. Gacmo aanan hore u hadlin baa hadli doona. Gacmihii aad walaashaa ku xoogtaa hadlaya, gacmihii aad ku feertaa hadlaya, kuwaad ku dooxdaa hadlaya, kuwaad ku riixday aad ku dishay baa oo aad ku riday baa hadlaya. Lugihiina way hadlayaan, markhaatina way noqonayaan. Waa lugahaad maanta ku cararaysaan. Berri waxay leeyihiin annaga hebel iyo hebel baa xoogay, iyagayaabaa ku sheegaya. Waa goorma? Waa mar khalaa'iqda koodii ugu horreeyey, koodii ugu dambeeyey, yaa aad maarata ay xaadir yihiin. Maalin aan waxba la inkari karin, maalin Ilaahay leeyahay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, miisaan cadaaladan dhigeena. Gabadhii markay sidii tiri oo ay maamadii tiri: sawfa taclam, waxaad ogaan doontaa, kayfa amrii wa amruka cindahu hadaa, sida xaalkayga anoo madluum ah, anoo maanta taag haynin, anoon lacag aan maxkamadaha ku laaloosho haynin, anoonan awood aan waxaygii ku soo dhacsada haynin, anigii lay dulmay, anigii lay soo riday, anigii 10-ka ruux i kufsaday, aniga xaalkayga iyo xaalkiina kuwii i kufsadow, daalimiintiyey, idinka iyo kuwii kale weliba maaragtay garabka siiyow, kuwii i inkirow, kuwii nolosha adduunka i dhaafiyow, kuwii i dhaawacow, xaalkeenna sida Ilaahay agtii, Ilaaha caadilka ah agtiisa siduu noqdo waad arki doontaan. Aad baan ula yaabnay dheheen. Markaasaa xabiibka wuxuu yidhi: sadaqat. Ee ku salle xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: sadaqat, run bay sheegtay, run bay sheegtay, run bay sheegtay. Madluumka waa looga gargaari doonaa daalimka. Hadalkiisa eeg xabiibka sala allahu calayhi wasalam, waa hadal ina farxad gelinaya, nin walboo madluum ahna farxad gelinaya. Wuxuu yidhi: kayfa yuqadisu Allahu ummatan laa yu'khadu lidaciifihim min shadiidihim. Seebuu Ilaahay u qadisayaa, seebuu Ilaahay u tahirayaa, ugu gargaarayaa, u kaalmaynayaa oo uu u horumarinayaa ummad aanan dadkoodii ducafada ahaa looga gargaaraynin kuwoodii daalimiinta ahaa, kuwoodii taagta darnaa aan looga gargaaraynin kuwoodii awoodda badnaa, aanan ummaddoodii daciifka ahayd, gabdhahoodii la xoogayay aanan garab istaagaynin? Seebuu Ilaahay ugu gargaarayaa? Seebuu Ilaahay ugu gargaarayaa ummad dhexdoodii gabdhahoodii lagu kufsanay? War gabdhaha waa waxa ugu qaalisan, ugu qaalisan ee Ilaahay uu uumay. Xabiibkaa dhahaya, raggana ku dhahaya sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu almar'u? Almar'atu asaalixa. Allah, eeg, war rag yowma idiin sheegaa waxa ugu qaalisan, ugu khayrka badan adduunka, wax aad hanataan, waxaad u dhididaan, u shaqaysaan, hanataan, gollanka iyo laabta gashataan, waxa u qaalisan ma idiin sheegaa? Waa gabdhaha saalixaadka ah weeyaan.
Waa kuwa maanta aynu xoogayno, iyagoo xijaaban aynu xoogayno, iyagoo adeegayo reerahoodii u adeegaya aynu kufsanayno oo aynan taageeraynin, garab istaagaynin, xaqoodiina u soo dhicinaynin. See buu Ilaahay ugu gargaarayaa ummad dhan, dowlad dhan aanan dadkoodii ducafada ahaa garab istaagaynin? War dadkan ducafada ah sow kuwii ma aha xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam intuu soo ururiyo markuu duulaan tegayo, intuu soo ururiyo oo uu ka farxiyo oo uu hadiyado siiyo, dharjiyo, hu siiyo, ayuu dhihi jiray: "Noo soo duceeya, duulaan baanu ku soconnaa." Saxaabadan intuu la hadlo raggii dumarkii u dhihi jiray: "Ma waxaa naloogu gargaaraa oo nalagu caawiyaa kuwaan ducadooda waxaanan ahayn?" Ha, waa ogtiin gabdhaha inuu rasuulku ka dardaarmay sal Allahu alayh wasalam, oo uu weliba meel fog uu uga soo haray, xataa markuu dhimanayay uu u gargaaro ilaaliya uu yiri. Allah idin barakeeyo. Marka Ilaahay u gargaari maayo ummad ducafadoodii yaa ilowday oo halmaantay, oo maaragtaa hortoodii lagu kufsanayo oo lagu dulmayo oo lagu dhacayo oo wax lagu dhaawacayo. Ilaahay u gargaari maayo. Halku dhigeennu ha ahaado mar walba, Soomaalay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. U gargaar walaalka hadduu daalim yahay, qabo gacanta, qabo, celi, ka celi, adbi. Ha, madluumkan u gargaar oo garab istaaga. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii hore loo kufsaday, yaraan lagu kufsaday, weyni lagu kufsaday, rag iyo dumarba waa la wada kufsaday, Ilaahay ha u naxariisto intoodii dhimatay. Intooda dhaawaca ahna Ilaahay waxaan ka baryay Allah u booga dhayo. Dadkii dhaalimiinta ahaana mar walba Ilaahay waxaan uga baryayaa cadaalad adduunka Ilaahay maaragtay ha la mariyo. Haddii la marin waayana tii Ilaahay baa u dhiman. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qaybta labaad la socda. Hadda waxaan ka hadlayay waa dadkii dhaalimiinta ahaa ee wax kufsanayay. Waxaana ku xijin doonaa oo aan geli doonaa goor dhowna waa dadka acwaanu dhalama, kuwa dhaalimiinta, kuwa gabaadka u ah, kuwa dhiirigelinaya ha noqdaana, kuwa fangaraynaya ha noqdaana, kuwa hadhow badbaadinaya, xabisyada ka soo daynaya oo dhoofinayana ha ahaadaana. Taa waa qaybta labaad, kufsiga. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.